الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 159aad oo inooga bilaabanaya aayadda 83 ee Suurat Lkahf. Qaala Allahu tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, labada gees midkii u saaxiibka ahaa. Qul, waxaad ku tiraahdaa, sa'atluu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiinna, minhu, Dulqarnayn xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, dikran, cilmi iyo war ayaan idinku dul akhrin doonaa. Innaa annagu makannaa, waanu makansiinay, lahu, Dulqarnayn, fil ardi, dhulka ayaanu markaa makansiinay. Wa aataynaahu, waanu siinay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa waxaanu ka siinay, shaygaasoo yaxtaaju ilayhi, uu u baahan yahay, filwusuuli ilaa aqraadihi, si uu ujeeddooyinkiisa u gaadho, sababan, sabab iyo dariiq uu ku gaadho ayaan marka aanu siinay. Halkan waxaa iyaduna ka bilaabanaysa su'aalihii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo reer Qureysheed ay u soo direen markaa labadii nin oo Nadar iyo Cuqbata bnu Abi Mucayd ahaa, oo welibana ay soo weydiiyeen axbaartii iyo culimmadii Yahuud, iyaguna ay ku soo yidhaahdeen labadii nin ee Qureysheed: haddii su'aalaha uu ka jawaabo Maxamed markaa waa nebi, haddii kalena nebi markaa maaha. Maxaa ka mid ahaa? Qisatu asxaabi ilkahfi baa ka mid ahayd, waynu ka soo baxnay. Waxaa ka mid ahaa qisada Dulqarnayn oo nebiga la weydiiyey. Midda saddexaadna waxa ahayd ruuxda. Ruuxda iyada jawaabteeda suuraddan ku xigtay inuugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana baraarujinaynaa markii qisadii Khadir uu yidhi: laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni. Waxaanu sheegnay labada badood meesha ay ku kulmaan inay tahay labada badood ay kala yihiin Baxru Ruum iyo Baxru Faris. Marka hadda labadaa magac aada looma yaqaano, laakiin culimmadu maa kutubta ku sheega. Laakiin sida aynu tilmaannay, waxaa laga wadaa Baxra Alqulsum, waa Red Sea-ga ayaa laga wadaa. Marka hore loo socdo oo Sacuudiga iyo meelaha la dhaafo, labay u qaybsamaysa, oo midda aadda dhinaca qanaadka Suways ayaa halkaas waxay kula kulmaysaa markaa midda loo yaqaano Albaxr Alabyad ama Mediterranean Sea waxa loo yaqaano. Marka halkaas inay labada bulan, labada badood kulankoodu uu yahay ayay markaa ay u badan tahay. Nebi Muusena waa eeriyadii iyo de meeshii markaa uu ku noolaa oo deegaankiisa iyo dadkiisu ay deganaayeen, marka halkaasi markaa ahayd. Waaya, midda xigta, su-aashii labaadee nebiga la weydiiyey waxay ahayd Dulqarnayn, nebigu inuu ka jawaabo. Allah baa markaa uu sheegay oo wuxuu idhi: ninkan waxay ku weydiinayaan waa Quraysh wey. Wowdaasi waxay ku dhacaysaa markaa Quraysh ee Yuhuuddii inay noqdaan, oo wowda Yuhuudda lagu fasiro waxaa ka xoog badan Quraysh, waayo iyagaa nebiga weydiiyey. Dulqarnayn bay markaa ku su'aalayaan. Allah markaa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, sa'atlu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiina, minhu, Dulqarnayn xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, dikran, cilmi iyo warba markaa aan idinkaga dul akhrin doonaa. Marka casharkeena caawa Dulqarnayn iyo waxyaabihii uu sameeyey bay ku saabsanaan doonaa. Laakiin culimmadu waxay idhahdaan marka la isweydiinayo, oo Ibnu Kathiir raximahullaahu kitaabkiisan tafsiirkaana uu ku sheegay, sidoo kale Albidaaya Walnihaayana wuxuu yidhi: waqad dakarnaa darafan saalixa min akhbaarihi fii kitaabi albidaayati walnihaayati bima fiihi kifaayatu. Halkaasuu isagana uu wax badan oo ka mida uu ku faahfaahiyey. Marka waxaa la sheegaa ninkani oo kitaabkiisa Bidaaya Wanihaaya uu ku sheegay, wuxuu yidhi: ana asaxiixa annahu kaana malikan min almuluuki alcaadiliina. Ninkani wuxuu ahaa buu yidhi.
Boqorradii caadiliinta ahaa nin ka mid uu ahaa oo cadaaladda markaa ku sifaysnaa. Waxaa kaloo la yidhi wuuhi waqiila kaana nebiyan, maya ninkani nebi buu ahaana waa la yidhi. Waqiila kaana malakan min almalaa'ikati, qaar kalena way ku talax tegeen waxay yidhahdeen malaa'igtu buu ka mid ahaaba. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay oo la yidhi innahu kaana min alximyari, qoladii reer Yemen ee Carabta ahaa ayuuba ninkani ka mid ahaa, oo ashcaartoodii iyo gabayadoodiina uu ku soo arooray. Welibana sidaas inuu reer Ximyar ahaana waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas, qowlkaa lagaga wariyeyna wuxuu ahaa qowl markaa xoog badan buu markaa ahaa. Marka intaaba markaa waa la sheegay. Culimo kale waxay leeyihiin sida Ibnu Caashuur iyo kayrkood, kaana sultaanu Siin, qoladan Jaynaha ayuu wuxuuba ahaa markaa boqor iyo sultaan buu ahaa. Boqor maaha, sultaan waa nin u taliyo oo madax ahoo sultaana. Sadigana ninkii dhisay buu markaa u ahaa. Markaa sadiga uu dhisayna waynu u tegi doonaa isaga insha Allah, casharkeennu ku jirtaa. Culimmada qaarna kutub bay ka qoreenba, oo sheekhii mu'arikha ahaa ee reer Suuriya Maxamed Raaqib Dabaakh kitaab buu markaa ka qoray uu aada ugu faahfaahinayay qisadiisii iyo wuxuu ahaa. Marka la leeyahay malag buu wuxuu ahaa malikan min almuluuki alcaadiliina, waxay idhahdaan afartii nin ee adduunka soo maray ee awooddoodu ay aadka u badnayd ayuuba ka mid ahaaba. Oo waxaa lagu tilmaamaa markaa Alexander Alawal baa markaa lagu tilmaamay markaas, oo waxaa la yidhi Alexander Athaani, Alexanderkii labaad amba Iskandarkii labaadi, isagu nin gaaluu ahaa. Laakiin midkii koowaad ayaa kitaabkiisan wuxuu Ibnu Kathiir uu ku sheegayaa inuu noqonayo markaa midka koowaad markaa uu noqonayo, oo wuxuu leeyahay qolada Roomaanku waxay idhaahdaan xataa waa ninkii dhisay magaalada Iskandariya loo yaqaano ee waddanka Masar markaa ka tirsan. Marka waxaa la isku khaldaa ma kii labaad buu ahaa mise kii koowaad, laakiin sida saxdaa waxa weeye inuu kii koowaad ahaa, ka labaadna nin gaaluu markaa ahaa. Oo midka koowaad sida Azraqi uu sheegay iyo kayrkiiba wuxuu ku dawaafay xataa Kacbada ayuu ku dawaafay, oo wuxuu la dawaafay Nebi Ibraahim calayhi salaam, qofkii ugu horreeyey oo la dhisay oo rumeeyey buu markaa ahaa. Markaasaa waxa la yidhi welibana isaga wasiir waxa u noqday, waxa wasiir u noqday Khadir, Nabiyullaahi Khadir oo aynu ka soo sheekaynay ayaaba wasiir u ahaaba. Laakiin mid kale leeyahay Alexander Athaani, waxaa la yidhi magaciisu wuxuu ahaa Iskandar ibnu Filabis Almaqduniy Alyunaaniy, nin Griig uu ahaa, magaciisuna markaa magacaa uu yahay. Midkaa labaad ee gaalka ah waxaa markaa wasiir u ahaa Arastatalis nin la ydhaah oo qolada falaasifadii faylasuufiinta markaa ka mida. Marka inuu qabla Almasiix Nebi Ciisena 300 sano uu ka horreeyey ayay markaa la sheegayaa markaas. Marka midkuu doonaba ha noqdo, ama reer Ximyar ha noqdo, ama malikan min almuluuki alcaadiliina ha ka mid noqdo, oo maamulkiisu uu gaadhay markaa mashriq iyo maqribba, meel fog oo adduunka daafihiisa ah inuu gaadhay, ayaa marka labadaasa markaa ugu xoog badan, kuwa kale waa lagu xoog badan yahay. Maxaa loogu magacaabay Dulqarnayn, midkii labada geesu saaxiibka ah? Wuxuu leeyahay Wahab ibnu Nabih boqor buu ahaa. Wuxuu yidhi madaxiisa labadiisa dhinac ayuu markaa nuxaas, waa bir, ayuu markaa ku lahaa buu leeyahay. Markaas culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa loogu magacaabay Dulqarnayn wuxuu gaadhay adduunka dhinaciisa bari iyo dhinaciisa markaa galbeedba ayuu markaa ninkan uu gaadhay, meesha qorraxdu ka dhacday ka soo baxdaba nin gaadhay buu ahaa. Marka inahaasaa markaa laga sheegaa, laakiin Qur-aanku wuxuunbuu tilmaamayaa ninkaasi inuu jiray, ama boqor ha ahaado, ama reer Ximyar markaa ka mid ahaado, ama nebi markaa ahaado. Allah markaa wuxuu yihi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Allow, can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay markaa wax kaa weydiinayaan.
Qul waxaad tidhaahdaa sa'atlu waan akhrin doonaa calaykum korkiinna minhu Dulqarnayn xaggiisa xaalo uu ka ahaaday dikran, war baan markaa iyo cilmi baan markaa ku akhrin doonaa. Innaa anagu makannaa lahu, waxaanu makansiinay oo aanu gacanta u gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulkaa markaa la makansiiyey. Wa aataynaahu waanu siinay min kulli shayin. Markaa dhulka sidee loo makansiiyey? Waxaa la siiyey markaa mulki weyn baa la siiyey. Oo afartaa nin aynu leenahay caalamkay soo mareen waxaa ka mid a dee Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan, labadana kalena gaalay ahaayeen, waa Iskandarka haaniga iyo markaa mid kaloo afraad. Marka waxaa la siiyey wax walba boqorrada markaa la siiyo, tamkiin, ciidan, sahay, aalaat alxarbi waalxisaaraat, waxyaabaha lagu dagaalamo, biraha, xadiidka, inuu markaa caalamkii oo dhan uu socday, waddamadii oo dhan gacanta uu ku dhigay, dadkii oo dhan markaa ay u khuduuceen. Waayahay, ummaddii oo dhanna markay u adeegtay markaas, carabi iyo markaa cajamba. Wa aataynaahu waanu siinay min kulli shayin, shay kasta xaggiisa oo yaxtaaju ilayhi fi lwusuuli ilaa aqraadihi, uu u baahan yahay inuu ujeeddooyinkiisa uu ku gaadho, sababan dariiq uu ku gaadhaan marka aanu siin. Markaa sababtu waa maa yutawasalu bihi ila almaqsuudi min cilmin aw qudratin aw aalatin, waa wax walba oo ujeeddadaada ku gaadhsiinaya, ama cilmi ah ama awooda ama aalad kale marka ah. Marka isaga wax walbuu u baahan yahay inuu gaadho sababtii uu ku gaadhi lahaa buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Fa atbaca, wuu raacay, sababan, dariiq buu markaa raacay markaas. Fatabaca qiraa'adaasna markaa iyaduna way soo aroortay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay maqriba ashamsi, qoraxda markaa meesha ay u dhacdo, wajadahaa wuxuu ka helay amba uu ku ogaaday taqrubu iyadoo dhacaysa shamsadii iyo qoraxdii, fii caynin, il bay markaa ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin dhooqa ah, ama ishaasoo xami'atin xaamiyatin kulul. Wawajada wuxuu helay cindahaa, ay cinda maqribi shams, qoraxdu meeshii u dhacaysay agteedu wuxuu ka helay qowman ay ummatan, ummad buu markaa ka helay. Qulnaa markaasaa waxaan idhi yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto, bimacnaa imaa an yakfuruu, inay gaaloobaano, fatucadiba markaad cadaabto, wa imaa an tattakhida, ay wa imaa an yakfuruu wa imaa an yu'minuu, iyo inay Ilaahay rumeeyaan oo fatuxsina ilayhim, aad wanaag markaa u samayso, wa imaa an tattakhida, inaad samaysato, fiihim dhexdooda xusnan, wanaag marka aad ka samayso. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Dulqarnayn amaa man dalama, qofkii dulmi la yimaada miyaa, fa sawfa nucadibuhu, waanu cadaabi doonaa, uma intaa kadibna yuraddu, waa la celin, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa markaa loo celin, fayucadibuhu, Ilaahay baa cadaabaya markaa cadaaban, cadaabid, cadaabkaasoo nukran daran oo markaa adag. Wa amaa man midkii miyaa aamana Allah rumeeya wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, falahu waxa u sugnaaday jazaa'an, xagga markaa abaalmarinta, alxusnaa, middii wanaagga badnayd baa markaa u sugnaatay. Wasanaquulu lahu, waan odhan doonaa, min amrinaa, arrinkayga xaggiisana, yusran, fudayd baan markaa ka odhan doonaa. Allah wuxuu yidhi fa atbaca sababan, ninkii markaa Dulqarnayn ahaa wuxuu raacay markaa sabab, yacni waxaa laga wadaa dariiq uu ku gaadho meesha u dambaysa oo dhulka ah oo maqrib ama markaa waxa weeye dhinaca markaa bari ah ayuu markaa Ilaahay markaa uu sahlay dariiqii markaa uu ku gaadhi lahaa ayuu Ilaahay uu fududeeyey markaas. Waaya wuxuu yidhi markaa xataa idaa balaqa, markuu gaadhay maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay u dhacdo oo dhinacii galbeedka ah, Ayaa wajadahaa wuxuu helay, amba wajadahaa wuxuu ku ogaaday, taqrubu inay u dhacaysaba qoraxdu inay dhacayso, fii caynin il, meel ila dhexdeed inay ku dhacayso, ishaasoo xami'atin, waxa weeye markaa meel markaa dhooqo markaa ah, ay tiinin amlasin, waa min xama'in masnuunin oo kale. Haddaba ishan waa maxay? Ishan culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa binisbati ilaa ru'yatihi wa caynihi, waa ishiisaa laga wadaa. Marka isagii ishiisa loo fiiriyo ayay qoraxdii waxay u ekaatay inay ku dhacayso fii caynin xami'at, ee qoraxdu meel ay gasho oo dhooqay ma jirto. Oo xadiiskii nebigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo aynu soo sheegnay marar hore, qoraxdu markaa ay dhacdo waxay ku soo sujuuddaa markaa carshiga hoostiisa. Ilaahay baa markaa u oggolaado oo ku idhahda markaa noqo oo soo bax halkii aad ka soo bixi jirtay markaa mashriqdii. Markaas haddii aanay soo baxayn waqtigu ka dhammaadayna la amrayo markaasoo amar kale la siinaayo. Marka qoraxdu meelay gashaa ma jirtee, waa isaga marka loo eego indhihiisa iyo aragtidiisa marka loo eego wey ayay waxay u muuqataa inay meel il ah oo dhooqa marka ay gelayso. Oo hadda innagu markaan qoraxda eegayno markay dhacayso, kaannamaa inay meel saa u gelayso kalead markaa mooddaa, meelay gelaysaana markaa ma jirto. Marka iyaduna waa sidii oo kale. Wawajada markaasaa haddana wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa cinda maqribi shamsi, qoraxdu meeshan ay u dhacda agteedana, qowman qolo iyo dad buu markaa ka helay. Qulnaa markaasaa waxaan idhi: yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto dadkan, wa imaa an tattakhida fiihim xusnan, ama inaad markaa wanaag markaa ka samaysato. Intanna markaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay culimmadu leeyihiinoo u xoog badan dadkan waxaa la leeyahay oo macnuhu yahay haddii ay gaaloobaan waad cadaabaysaayo, waad dilaysaayo, Ilaahay baa kuu oggolaada, ilaa adigaa xukumaayo, adigaa boqor u ah oo Ilaahay uu kuu qadareen. Haddii ay wanaagsanaadaanna dee waxa weye waad u xisaan falaysaa markaas oo dada wanaag u samayso ayay markaa ay noqonayaan. Marka waxay culimmadu leeyihiin waxa ay macnaheedu tahay imaa an yakfuruu, hadday gaaloobaanna, fatucadiba, waad cadaabi. Maxaa lagu cadaabayaa? Bilqatli cala alkufri, waa la dilayaayo gaalnimadaas ayaa markaa lagu dilaya, markaa lagu baabiinaya. Wa imaa an tattakhidana waxa weye wa imaa an yu'minuu, inay Ilaahay rumeeyaan oo fatuxsina ilayhim, ay an tattakhida fiihim xusna, waxa weeye wanaag baad markaa aad u samaynaysaa markaas. Oo waxaa la yidhi facubira bitakhyiiri fi takhyiiri bilmusababi cani sababi, kala doorashadii wax la kala dooransiinayey Dulqarnayn ayaa waxaa laga tilmaamay baa la yidhi midkii sababta loo ahaa, oo sababtii lama sheegin. Oo musababku waa maxay? Qofkii wanaagsanaada jannuu heli, waxa sababta loo yahay waa jannada. Qofkii xumaan sameeyana waxa musababka ah ee lala imanaya aakhirka ay waa maxay? Waa haddii ay gaaloobaan inay markaa la cadaabayo. Sababtuna waa gaalnimada ama kufriga. Markaas qofku hadduu kufri ku dhaco ama iimaanuu ku dhaco, sabab buu leeyimi, sababtaasaa markaa waxay u baahantahay musabab markaas. Marka hadda musababkii baa la cabiray oo iyadoon sababtiiba la sheegin, oo inay hadday gaaloobaan iyo hadday iimaan la yimaadaan iyadoon la sheegin ayaa midkii sababta loo ahaa la sheegay. Imaa inaad disho iyo imaa inay janno galaan oo ay wanaagsanaadaan. Marka lama tilmaamin markaa sababtii, laakiin lama tilmaami, lakin waa la fahmaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, isagii baa markaa loo daayey markaas. Qaala Dulqarnayn baa markaa wuxuu yidhi: amaa man dalama, midkii dulmi la yimaada, fasawfa nucadibuhu, waan cadaabayna. Uma intaa kadibna yuraddu, waa la celinayaa, ilaa rabbihi, rabbigii baa loo celin, fa yucadibuhu, Allah markaa wuu cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran, waxa weeye aad markaa u adag oo shadiid markaa u ah, shadiidan baliiqan wajiican aliima. Wa amaa man midkii miyaa aamana, Allah rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, falahu waxa uu sugnaaday alxusnaa, midii wanaagga badnayd oo jannadiiya u sugnaatay.
Jazaa'an, xagga markaa abaalmarinta marka laga eego. Wasanaquulu lahu, welibana waxaanu ka odhan doonaa, min amrinaa, arrinkayga xaggiisana, yusran, wax fudud baanu ka odhan doonaa, oo macnaheedu ay tahay waxaanu bari doonaa adduunka dhexdiisa wixii noo fududaada baritaankiisa markaas, oo ah wixii Ilaahay uu dhoweynay, wixii aanu bari karno adduunka dhexdiisa inaanu barno oo Ilaahay u dhoweynayana qofkaa waanu baraynaayo, markaa waa loo fudaydinayaa markaas. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: uma intaa kadib atbaca wuxuu raacay ama fatabaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, sabab ayuu markaa uu raacay. Marka waxyaabo badan ay sheegsheegayaan oo laakiin u badan qisooyinkii Israa'iiliyaadka ah, inuu maaragtay dhulka uu muddo u socday, washamsu taqrubu min waraa'ihi, qoraxduna ay gadaashiisa ku dhacayso, waa khuraafaad iyo waxyaabo markaa wax sheegay amba xadiisa ama aayada markaa aanay jirin. Wuxuu yihi markaa: uma intaa kadibna atbaca wuxuu raacay ama fatabaca wuxuu raacay sababan, dariiq, xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, matlica shamsi, qoraxdu markaa meesha ay ka soo baxdo, ayaa wajadahaa wuxuu helay amba uu ku ogaaday tadlucu inay soo baxaysaba qoraxdii calaa qowmin, qolo iyo dad korkooda markaa inay ku soo baxayso, dadkaasoo lam najcal aanaan u yeelin lahum ayaga min duunihaa, qoraxda sukadeeda xaala ay ahaadeen, sitran, wax asturowa marka umaanu yeelin. Kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaa la soo sheegay. Waqad axadnaa, waanu koobnay, bimaa ay aladii midkii ladayhi Dulqarnayn agtiisa ahaaday oo khubran min khubrin, xagga markaa cilmi markaa wixii ah, wax allaalaya wixii cilmi ah oo uu haysto agtiisa yaallayba Ilaahay wuu koobay. Allah wuxu uhi: uma atbaca sababan, haddana dariiq kaluu markaa qaaday ama arrin kaluu Ilaahay u fudeydiyey. Waxaa dhacday markaa, waxay sheegayaan, xataa idaa balaqa, markii uu soo gaadhay, madlica shamsi, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo, ayaa wajadaha wuxuu ogaaday uu helay tadlucu, qoraxda inay soo baxaysaba, calaa qowmin, qolo korkood. Dad bay qoraxdan markaa u soo baxaysa, oo waxay leeyihiin dadkan waxay ahaayeen, inkastoo wararka Israa'iiliyaadka ay ka mid yihiin, annahu caasha 1600 sanat yajuubu alarda tuulaha walcarda xataa idaa balaga almashaariqa walmaghaarib. Markii uu meeshan aadayey inuu noolaa markaa 1600 oo markaa sannadood markaas, inuu dhulka markaa xagga iyo xaggaa markaa uu mareeyey markaas, oo magaaladan iyo meeshan uu imanayana magaalooyin oo 21,000 oo albaab leh, 21,000 oo albaab meel buu markaa yimi uu soo gaadhay. Laakiin wax caddaynaya markaa tirada haba yaraatee markaa ma jirto. Markuu markaa dadkan markaa uu u yimi, wuxuu u yimi dad oo aan haysaninba qoraxda markaa wax iskaga celiyaan. Marka maxaa laga wadaa lam najcal lahum min duuniha sitran? Waxaa laga wadaa laysa lahum binaa'un yukinuhum walaa ashjaarun tudiluhum wa tasturuhum min xarri shams. Dadkan waxaa la yidhi maba haystaan dhisme ay isku qariyaan iyo dhir ay qoraxda ka galaan, buur iyo geed iyo meel la galo waxba uma haystaan, qoraxdaas may markaas ka hoos taagtaagan yihiin markaas. Dadkuu markaa u yimi, markaas Allah wuxuu leeyay arrinku sidaasuu ahaayo, waqad axadnaa, waxaanu koobnay, bimaa ladayhi khubran, wixii agtiisa ahaadayna cilmigu Ilaahay uu ku koobay markaas. Oo waxa agtiisa ahaaday waxaa la yidhi waa wixii ciidana, bimaa cindahu min aljundi waalcuddati, iyo wixii sahay ah oo gacanta ku haysto, iyo walaalaati, aalaadka iyo qalabka iyo wax alaala wuxuu isticmaalay. Ama bimaa ladayhi ay bimaa cinda matlici shams, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo waxa agteeda ahaaday waanu koobnayna, iyadana markaa waa lagu macniyo, macnaheedu markaa wuu noqonayaa markaas. Allah markaa wuxuu yidhi: uma intaa kadib ayaa haddana mar saddexaad atbaca wuxuu raacay ninkii Dulqarnayn ahaa sababan, sabab buu markaa haddana raacay. Waa dariiq kale haddana wax kale uu Ilaahay ugu fudeydiyey markaas. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, bayna asaddayni, labadii markaa sad Dhexdooda markuu gaadhay, wajada wuxuu helay min duunihimaa, labada sad dhexdooda wuxuu ka helay, waa laba derbi, sadka derbi baa laga wadaa, labada derbi dhexdooda wuxuu ka helay qowman qolo, qowmkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin oo aan ku dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan, qowlan markaa qowl markaa inay fahmaan. Qaaluu markaasaa waxay idhaahdeen: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, inna Ya'juuja wama'juuja, dadka loo yaqaano Yajuuj wamaajuuj, mufsiduuna fi lard, dhulkay markaa fasahaadinayaan. Fahal najcalu, ma yeellaa, laka adiga ma kuu yeellaa, kharjan, lacag iyo ujro ma kuu yeellaa, calaa an tajcala, inaad yeesho sababteeda, baynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, saddan, teed markaa inaad kala dhigto oodna kala xidho, lacag ma kugu siinaa? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa ay aladii midka makannii fiihi, aniga wuu ii siiyey oo gacanta uu ii geliyey, Rabbii, Rabbigay ayaa khayrun ka wanaag badan min kharjikum, lacagta aad marka aniga ii siinaysaan. Fa aciinuunii, waxaad igu kaalmaysaan, biquwatin, awood iyo xoog uun igu kaalmeeya. Ajcal, waan yeelayaa, baynakum, idinka dhexdiinna, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, radman ay saddan, shay markaa idinkala xidha ayaan halkaa markaa ku samaynaya. Aatuunii, waxaad iila timaadaanaad ii keentaan, zubara alxadiidi, biraha xadiidka ah qaybahooda oo fara badan ii keena. Fa aatowhu, kadibna way u keeneen. Xataa idaa saawaa, markii uu simay ninkii Dulqarnayn ahaa, bayna asadafayni ay bayna tarafay iljabalayni, labada buurood dhexdooda intii u dhexaysay markuu si fiican uu u simay, ayaa qaala wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa markaa dabka markaa afuufa. Xataa idaa jacalahu, dabkii markuu ka dhigay amba xadiidkii, naaran, naar iyo dab holcaaya markuu ka dhigay, ayaa qaala wuxuu yidhi: aatuunii, iila yimaadoo ii keena, ufriq, aan ku shubo, calayhi, dabka korkiisa, qitaran ay nuxaasan mudaaban, waa maar la dhalaaliyey ayaan xadiidkaa markaa ku dul shubayaay. Xataa idaa balaqa bayna sadayn, Ilaahay haddana wuxuu u fidiyey dariiq kale oo uu ku gaadhayo markaa min mashaariq alard, dhulka qaybtiisa markaa bari. Markaasaa ninkii Dulqarnayn ahaabaa wuxuu yimi bayna sadayn, laba sad. Sadku waa wax meel ka dhisan iyo wax kaloo meel ka dhisan. Markaa sadka hadda waxaa laga wadaa waa jabalaani mutanaawixaani baynahumaa haqratun yakhruju minha Yajuuju wamaajuuju cala bilaadi tarki fayaciisuuna fiiha fasaadan wayahlikuuna alxarha wannasl. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa laga wadaa bayna sadayni waa laba buuroodoo waaweyn oo iska soo horjeeda, waxaana u dhaxeeya meel markaa god ah. Meelkaa godka ahna waxaa ka soo baxaya qoladii Yajuuji wamaajuuj markaa loo yaqaan calaa bilaadi Turki. Qoladan wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir Turkiga way meeshooda ayay markaa meeshuba ay tahayba. Fayaciisuuna fiiha fasaadan wayahlikuuna alxarha wannasla. Haddii ay kuwani soo baxaanna dee fasaad ayay fasahaadinayaan markaa dhulkii, ubadkii iyo beerihiina markaa way halaagayaan markaas. Markaasaa wuxuu leeyahy welibana Yajuuj wamaajuuj marka laga hadlayo waxay ka mid yihiin Nebi Aadam sulaaladiisii iyo awlaaddiisii bay markaa ka mid yihiin markaas. Marka oo xadiiska nebiga arrintaa markaa laga qaadanaya, laakiin waxyaabo kalea la sheegsheegaa oo in laga abuuray mani ka soo baxday Nebi Aadam oo ciid lagu daray iyo waxyaabahaas markaa inay daciif tahay ayaa markaa jira. Laakiin sharxu Saxiix Muslimka ee Imaamu Nawawi markaa uu ku tilmaamay markaas. Laakiin waa qowl hariiba, wax markaa qowl lala yaabo ayuu qowlkaasi markaa yahay. Laakiin xadiidkii nebigaa tilmaamaya ee ahaa yaa Aadamu fayaquulu labayka wasacdayka fayaquulu ibcah bacaa annaar. Xadiiskii ahaa dadkii naarta geli lahaa soo saar marka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay maxaan soo saaraa, dadka naarta gelaya waa intee? Fayaquulu min kulli 1999 ila annaari wawaaxidun ila aljanna.
Marka waxaa la yidhi 1000 kastaba 999 ayaa naarta aadaya, midna jannadu markaa aadaya. Marka markii nebiga la weydiiyey, xadiisku uu dheeraaye, ayaa nebigu wuxuu yidhi: ina fiikum ummatayni maa kaanataa fii shayin ilaa kaharataahu, Yajuuj wamaajuuj. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa idinku jira laba ummadood, labada ummadoodna meel ma galaan ilaa way badiyaan. Waa kuwe? Waa Yajuuj wamaajuuj. Markaas marka inay ummadda Nebi Aadam ka mid yihiin ayaa marka halkaa markaa laga qaadanaya. Marka idaa balaqa bayna sadayni, labadii buuroodii waaweynaa dhexdooda markuu soo gaadhay, ayaa wajada min duunihimaa qowman, dad wuxuu helay laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, dad aan waxba fahmayninba. Marka culimmadu waxay idhahdeen, haddii aan iyagii la fahmaynin oo iyagu aanay Dulqarnayn fahmaynin, Dulqarnayn iyaga aanu fahmaynin, siday isu fahmeen, siday wada sheekaysteen? Marka waxay leeyihiin lacalahu biwaasitati turjumaani, waxaa laga yaabaaba in qof u kala turjumo u dhaxeeya inuu jiray baa markaa macquul ahayd. Qiraa'ada oo Cabdulaahi ibnu Mascuudna way ku soo aroortay, oo markaa culimmadu markaa way u xujaysteen markaas, oo waxay ahayd qaala aladiina min duunihim yaa Dalqarnayn, dad ka sokeeya oo isaga aan ahayn oo iyaga aan ahayn inay la hadlayeen, inay u turjumayeen ayaabay qiraa'adaasna markaa ay tilmaamaysa. Markaa siday isku fahmeenba waxay idhahdeen: yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, qoladan Yajuuja wamaajuuja dhulka markaa way fasahaadinayaan. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, musnadka Imaam Axmed waxaa ku soo aroortay in la yidhi awlaadda Nebi Nuux waa saddex: Saam abulcarab, Xaam abu Suudaan iyo Yaafith abu Turki. Saddexaasay marka ahaayeen. Marka qoladan Yajuuj wamaajuuj waxay ka mid yihiin carruurtii Yaafith abu Turki bay markaa ka mid yihiin. Oo Turki maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay liannahum turikuu min waraa'i saddi min hadihi aljiha, maadaama sadigii iyo dhismihii weynaa iyo derbigii gadaashiisa lagaga yimi, sidaasaa Turki markaa loogu magacaabuu taagan yahay. Xataa haddaanay iyaga ahayn, inay isku dhow yihiin, ay qaraabo yihiinba markaa tilmaamaya. Laakiin walcilmu cinda Allahi wallahu aclam, wax xaqiijin karaa ma jiro. Marka waxay ku yidhahdeen: ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, dhulkii markaa fasahaadinayaan. Dhulka qaabkii u fasahaadinayaan waa maxay? Waxaa la yidhi annahum kaanuu yakhrujuuna ayaama arabiici ilaa ardihim, marka wakhtiga guga la joogo oo barwaaqadu ay jirto ayay soo baxayaan, dhulkay u soo baxayaan. Falaa yadacuuna fiiha shay-an akhdara ilaa akaluuh, shay kasta oo cagaaran way cunayaan oo ka tegi maayaan. Walaa shay-an yaabisan ilaa akhaduuhu, wixii aan cagaar ahaynna ee qalalanna way qaadanayaan oo markaa way la tegayaan. Markaas marka arrintaas maadaamay fasaadka ay ku sifaysan yihiin nimankan, inaad naga xidho oo aad derbi weyn oo ay ka soo bixi kari waayaan aad ku samayso, arrintaasaan markaa kaa codsanayna. Fahal najcalu laka, adiga ma ku siinaa oo ma ku yeellaa kharjan, waa lacag baa laga wadaa, alujratu waalkharju baa la yidhahdaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynana wa baynahu, annaga iyo iyaga dhexdooda, saddan, xaajis iyo teed iyo derbi weyn inaad samaysaan markaa ma kuu samaynaa? Markaa su'aashan buu markaa ku jawaabay, jawaabtan buu bixiyo, wuxuu yidhi: qaala maa makannii, maa waxa makannii uu gacanta ii geliyey fiihi shaygaba Rabbii, Rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan min kharjikum, idinku markaa waxaad bixinaysaan. Marka Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, markii ay isku dayeen inay maal iyo xoolo siiyaan ayaa wuxuu yidhi bicifatin wa diyaanatin wa salaaxin wa qasdin lilkhayr, waxaa ku jirta dhowrsooni iyo diin iyo wanaag iyo qof khayr doonaya inuu ahaa Dulqarnayn. Intaa isagoo ku sifaysan ayaa wuxuu yidhi: maa makannii fiihi Rabbii khayr, aniga wuxuu Ilaahay isiiyeyba wuxuu ka wanaag badanyay waxa idinku isiinaysaan. Waa hadalkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam aynu ku soo marnay Suuratu Namli, gabadhii boqorada ahaydee Balqiisa ahayd markii ay tidhi ninkan hadiyad ha loo geeyo boqorka ah ee loo keenay, Nebi Muuse muxuu ku jawaabay? Atumidduunani bimaalin famaa aataaniya Allaahu khayru mima aataakum, aniga ma waxaad igu kordhinaysaan xoolo iyo maal? Wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa ka khayr badan waxa idinku haysataan. Bal antum bihadiyatikum tafraxuuna.
Marka qofku waxaa la yidhi haddii boqor uu yahay ama Ilaahay hanti iyo xoolo iyo awood uu siiyo, waxaa la yidhi dadka welibana saalixiinta ay wan wanaagsan ama nebiyada iyo ambiyadu iyo awliyadu, waxaa la yidhi dantooda uguma faa'iidaystaane, ummadday uga faa'iideeyaan, ummadday wax ugu qabanayaan, ummadday ugu adeegayaan, waxbana markaa ma ka qaadanayaan markaas. Oo qofku markaa hadduu wanaagsan yahay, ilaa wakhtiganna way jiraan dad noocaas oo laakiin naadir ah. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaalida oo dhan haddii hadda la dhex maro, iyagoo laga yaabo lagu tilmaamo 20 milyan ilaa 25 milyan baa la sheegaa inay ka badan yihiin, in kale Ilaahay baa og. 25 milyan oo qof ka soo qaad calaa sabiili mithaal, oo intaas oo nin oo wax haysta ay ku jiraan, lacag haysta, hanti badan haysta, intaas oo nin oo cilmi badanna ay ku jiraan, ayaa haddana waxaa laga soo helayaa afar, shan, lix ka mid ah oo hantidii faraha badnayd Ilaahay uu siiyey dadka ugu adeegaya. Jaamacaad bay ku dhisayaan, sakaday dadkaga bixinayaan, 20,000 oo madaraso, 10,000 oo madaraso ayuu maaragtay lacag ku bixinayaa, wuxuu dhisayaa ama cilmigiisu uga faa'iideynaya oo dadkii uu maaragtay adeeg bilaasha uu siinaya. Marka dad noocaasa waxaa la helay aan badnayn oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 marka aan dhaafayn. Marka in wanaag marka uu ku jiro, qalbi wanaagsan iyo tawfiiq wanaagsan Ilaahay uu siiya, marka halkaa laga qaadanaya. Marka qofkii wanaagsanna Ilaahay wax siiyana waa sida markaa laga rabo markaas. Marka markii sidaa uu ku yidhi, macnaheedu waxa weeye uu ka diiday inuu markaa wax ka qaato markaas. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin qofku markuu yidhaahdo dadka aan wax idiin qabto, qofku markuu dad wax u qabanayo maaha un in keligii lagu eego oo la idhaahdo haye haddaad noo qabanaysa wax adiga noo samee. Muxuu yidhi isagu? Wuxuu yidhi faaciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, awood. Markaa dadkan wax la siinaya, wax loo qabanayo laftigoodu in iyaguna ay wax qabtaan, idhahdaan anaguna waxaasaan kugu kaalmaynana, waxaasaan kugu caawinayna, ayaa markaa iyadiina markaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi idinku awooddiina oon igu caawiya, ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman, sad iyo derbi weyn baan markaa halkaa markaa aan ku samaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi aatuunii ii keena zubar alxadiidi, xadiidka markaa qaybihiisa. Markaas zubar waa sida ghurafin ka ghurfatin, waa jamac weeyo, waxaa laga wadaa waa qitaca alxadiidi, xadiidka markaa biro badan oo xadiida oo qaybo qaybo ah oo googo'an ii keena. Marka ii soo ururisaan ayaa kadibna wuxuu yidhi xataa idaa saawaa Allah wuxuu yidhi faatowhu, way u keeneenoo xataa idaa saawaa markuu simay bayna asadafayni ay bayna tarafay iljabalayni, labadii buurood ayuu markaas isku dhejiyey. Markaas darafka iyo darafka iyo geeska iyo geeska ayuu markaas isku xidhay. Haddana kor buu u taagay oo uu soo buuxiyey oo wuxuu la simay markaa maxay buurta markaa meesheedii ugu sarraysay. Markaas markuu meeshii uu wada buuxiyey ayaa qaala wuxuu yidhi markaa unfukhu, markaa afuuf, oo xadiidkii ayaa dab lagu daaraya. Xadiidkii markaa dab lagu shido oo la afuufo, ama waxaan lagu afuufaha ku afuufaan ama si kale ha u afuufaane, ayaa xataa idaa jacalahu marka uu ka dhigay xadiidkii naaran, birihii oo dhan baa markaa dhalaalay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi aatuunii ii keena, ufriq aan shubo calayhi xadiidka korkiisa waxaan ku shubayaa amba dabka korkiisa waxaan ku shidayaa qitran, maar la dhalaaliyey, waa annuxaasu almudaab ayaa haddana markaa lagu sii shubayaa markaas. Kadibna birtii iyo markaan qitrigii oo nuxaastii ah ayaa markaas qabsanaya, markaasoo si adag ay markaas isugu dhegayaanoo wax ka soo dhex bixi kara haba yaraatee markaa ma jiriyaan. Markaas sidii ayuu markaa uu sameeyey oo meeshii markaa uu ku awday. Halkan wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka, wuxuu yidhi halkan uu leeyahay faacinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radman, ayaa wuxuu yidhi aayaddan ayuu hadal markaa cajiiba oo dheer ayuu aayaddan markaa uu ka sheegay. Hadalkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi aayaddan waxaa laga qaadanaya ayay daliil u tahay calaa ana almalika furida calayhi an yaquuma biximaayati alkhalqi fii xifdi baydatihim. Qofka dadka boqorka u ah ee dadka u talinaya, madaxweynaha u ah, waxa waajib ku ah dadka inuu ilaaliyo oo baydadooda dadku waxay haystaan oo hanti ah inuu u ilaaliyo.
Wa saddi furjatihim, meeshii markaa wixii goldaloolo ahoo ka babannaan oo ka dayacanna inuu markaa u owdo, markaa u dhammaystiro. Wa islaaxi thuquurihim, xuduudaha iyo meelaha laga soo gelayo cadowga ay ka soo gelayaana inuu u wanaajiyo. Min amwaalihim alatii tafi calayhim, welibana wuxuu uga hagaajinayaa waa xoolahooda oo markaa u dhammaystiraya xuquuqdooda, xoolahoodaasu markaa uga hagaajinaya. Allatii tajmacuhaa khasanatuhu, xoolahan ayaa u uruuriya, waa xoolada dadka oo dadka khasanada ahee lacagta ururisaa ay markaa u hayaan. Oo wasaaradda maaliyaddu hadda waxay ka shaqaysaa dadka inuu xoolaha u qabato, marka dadkaasaa la weydiinaya markaas. Taxta yadihi, welibana waa dad isagu uu maamulayo madaxweynuhu oo uu la hadli karo markaas. Wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi: low akalatha alxuquuqu waalmu'anu wa anfadatha almu'anu lakaana calayhim jabru dalika min amwaalihim. Wuxuu yidhi ka soo qaad waxaa dhacday dadka xuquuqdoodii iyo baahiyahoodii ay u baahnaayeen ay lacagtii haysteen baa lagu dhammeeyey, kharashkii ummaddan ay u baahnaydna wuxuu ku dhammaaday lacagtii ay haysteenba kharashaadkoodii buu ku dhammaaday. Maxaa laga rabaa? Lakaana calayhim jabru dalika min amwaalihim wa calayhi xusnu nadari lahum. Wuxuu yidhi xoolahooduu ka kabaya madaxweynuhu hantida uu haysto, ilaa hadda xoolihiiba iyaga aruursade, xoolaha uu haysto ayuu ka kabayayo. Wuxuu leeyahay maadaama xoolihii idinku ay lahaydeen ay dhammaadeen, wuxuu yidhi xoolaha xoolihiisa madaxweynuhu waa inuu ka bixiyo, kuwiisuu horraysiinaya markaas. Ee haddii hadda khasnadda waxa ku jira ee ummaddu ay lahayd lacagta hadday dhammaato, lama odhanayo dadka keena lacag ama cashuurta laydinku kordhinaya in la yidhaahdo maaha. Horta kow isagaa wuxuu ka bilaabayaa wuxuu hanti haysto o dhan inuu hal meesha ku bixiyo. Tiisu markay dhammaato ayaa iyaga haddana waxaa la odhan karaa waar idinkuna maxaad haysaan, bal qof walba haystoba adna wax keen markaas. Welibana intaasoo keliya ma aha, waa inuu markaa uu la tashado markaas. Oo wuxuu yidhi isagoo hadalka markaas sii wada, wuxuu yidhi: fain faniyat, haddii ay dhammaato, bacda haada wa baqiya sifran faadlacat alxawaadiu amran badaluu anfusahum qabla amwaalihim. Haddii ay wax dhacaan oo xoolihii ay eber noqdaan oo dhacdooyin waaweyn ay dhacaan, xoolahooday bixinayaan dadka xoolahooda markaa intaan la aadin. Fain lam yugni dalika faamwaaluhum tu'khadu minhum calaa taqdiirin watusrafu bitadbiiri. Ka soo qaadhaye xoolihiisi baa dhammaaday, xoolihii madaxweynuhu haystay ayuu ummaddii ku wada bixiyey. Haddana waxaa loo baahday lacag kale, iyagii baa laga qaadaya soo maaha? Iyaga laba qaab baa looga qaadaya. Horta kow taqdiir, qof waliba hantida uu haysto wuxuu u dhigmo oo uu iska bixin karo ayaa laga qaadaya, oo midkaan waxba haysaniyo midkii hantida lahaa isku xoolo laga qaadi maayo. Haddana ha laga qaada mid walba oo ka mida ee waxaa loo maamulaya markaasi markaa maamul wanaagsan uu ku sugan yahay oo waxaan meesha ku bixin la garanaya markaa loo maamulaya. Wuxuu yidhi arrinka daabitkiisu waxa weeye marka warka la soo ururiyo annahu laa yaxilu maalu axadin ilaa lidaruuratin tacridu, qofna xoolihiisu xalaal ma aha ilaa daruuro markay timaado mooyaane inbaa qofka xoolihiisa wax laga qaadi karaa. Fa yu'khadu dalika almaalu jahran laa siran, welibana marka qofka xoola laga qaadayo si muuqataa looga qaadayayo, si aan la arkaynin looga qaadi maayo. Wa yunfaqu bilcadli, si cadaaladlaa lagu bixinayaa, laa bilisti'haari, inaad qofkii wix intaas ka qaadato uun adigu aad iska doorato lagu bixin maayo. Wa bira'yi aljamaacati laa bilistibdaadi, welibana dadkii baa lala tashanaya. Waxaa leeyahay dadkii culimmada ahaa, aqoon-yahanka ahaa, dhaqaalayahanka ahaa baa waxaa leeyahay xoolahan sidaynu ka yeelaa, ee inuu keligii iska qaato xoog ku qaato middaas marka waa mid khalada markaas. Wuxuu yidhi marka arrintaas saddex arrimood ayay markaa u baahantahay, saddex shardi. Anlaa yasta'thira calayhim bishayin, ha maalka inaanu sadbursaninoo dadkii dee marka istihaar marka aanu ku samaynin. Midda labaadna waxa weeye an yabda'a biahlilxaajati fa yuciinahu, xoolaha marka la soo qaadana waxaa la siinayaa dadka u baahan ayaa iyagaa lagu bilaabayaa markaas. Midda saddexaadna waxa weeye an yusawiya fi lcataa'i baynahum calaa qadri manaasilihim, dadka marka wax la siinayana waa loo simayaa oo manaasishooda iyo qof walba qadarkiisa ayaa markaa lagu siinaya, markaa loo simayaa markaas. Marka hadalkaa qiimaha badan ayuu markaa bartaa uu ka sheegay markaas. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa oo iyadana markaa in la isweydiiyo markaa mudan, sadigan markaas waa maxay? Sadigani muxuu markaa uu yahay? Ama sadiga intaynaan sheegin, Yajuuj wamaajuuj oo hadda aayaddan lagu sheegay xaggay joogaan? Waxa uu Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah uu tilmaamaya, wuxuu yidhi qaar baa waxay yidhaahdeen dadkan waa Ruush, Raashiyaanka. Dadkan Raashiyaanka ah ayaaba waxaa laga wadaa Yajuuj markaa wamaajuuj baa markaa laga wadaa, oo derbigoodan iyo waxoodana waa la dumiyey wakhti hore ayayna markaa baaba'een. Oo sababtu waxa wey bay leeyihiin, maadaama hadda wakhtigan la joogo meel walba la gaadhay, muwaasalaadkana ay fududaadeen, dhul la qodo, waxa weeye xataa badda dhexdeeda in biriijyo la mariyo, wax walba hadda waa la gaadhay, ama mid nafaq god ha la mariyo ama wax kale ha la mariye, hadda caalamkii meel walba waa la qoday oo meel walba waa la dilaaciyey. Wax markaa hadda kadib jiraa ma jiraane, dadkan waa dad markaa dhintay oo baaba'ay, waana dadka markaa Raashiyaanka. Marka iyaga waxaa hadalkooda burinaya xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixu Muslim warinayay. Nebigu wuxuu yidhi waxaa soo degaya Nebi Ciise, markaasaa wuxuu dilayaa Dajaal. Dajaal marka uu dilo kadib ayaa waxaa soo baxaya Yajuuj Wamaajuuj. Yajuuj Wamaajuujna Nebi Ciisoo joogay markaa soo baxaya. Marka waa inagii xadiiskii xataa idaa futixat Yajuuj Wamaajuuju ku soo marnay, in markaa xadiiskii dheeraa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu waxyooniyey Nebi Ciise: innii qad akhrajtu cibaadan lii laa yudaanu liaxadin liqitaalin wayabcaثu allahu yajuuja wamaajuuja wahum min kulli xadabin yansiluun. Inuu leeyahay ummad iyo addoommo anigu aan leeyahay oo cid la dagaalami karta aanay jirin baa jire. Waxa weeye xadiiskii ahaa oo kadibna ay ka soo daadanayaan meel kasta oo taaga ayuu markaa uu sheegaya. Marka iyagu waxay imanayaan bacda khuruuji Ciisa wa Dajaal. Dajaal iyo Nebi Ciise markay soo baxaan kadib bay markaa imanayaan. Marka hadda Nebi Ciisena muu iman oo muu soo degin, Dajaalna lama arag. Marka in la yidhahdo way baaba'een, xadiiskaasi marka ay ka soo horjeedaa markaas. Waayahay, midda xigta, qofka haddii uu idhaahdo dadkani waa dadka Raashiyaanka ah, dadka Raashiyaanka intay bad u yimaadaan bay badda baabiinayaan ay cabbayaan hal mar, waa maya, haddaba way joogaan, waxbana ma cabbaan. Marka waa warun la iska sheegay. Waxa qofka markaa sidaa sheegana wuxuu yidhi qofkaasi fahuwa mukhaalifun lima akhbara bihi nabiyu mukhaalafatan sariixatan laa wajha laha, walaa shaka ana kula khabari naadiqin khabara saadiqi lmasduuqi fahuwa baatil. Wuxuu yidhi warkaas nebigu ka warramay wixii khilaafsan ee ka hor imaadaay, wuxuu yidhi waa mukhaalafa cad markaas oo weji aan lahayn, wax lagu fasiray aan lahayn, shakina marka aanu ku jirin. War kasta oo burinaya nebiga sala allahu calayh wasalam oo wax run sheego midkii u run badnaa ahna, warkaasi markaa isagaa markaa beena oo baatila, waana been ayuu markaa uu noqonaya. Waayahay, haddaba taas iyada intaasaynu markaa ka leenahay. Waxaa imanaysa haddana su'aal kale. Su-aashaasi waxa weeye, sadigan isaguna muxuu yahay? Sadkan meeshan derbigan weyn oo la dhisay xagguu isaguna markaa ku yaallaa? Culimmadu iyadana way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen horta Qur-aanka waa lagu sheegay, sidoo kalena kutubtii horena waa lagu sheegay. Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay. Yuhuudduna derbigan way yaqaanaan oo taariikhdiisa way hayaan, Nasaarada iyo Kiristanku markaa way hayaan, xataa xadaaradda markaa harbiga, reer galbeedka xadaaradooda oo hadda jooga iyaga laftigoodu warkiisa markaa way hayaan, oo meeshan loo yaqaano Encyclopedia ha loo yaqaano ama Wikipedia ha loo yaqaano oo Britaniya meelaha laga leeyahay. Qofku haddii hadda uu Google gareeyo uu qoro oo uu qoro Great Wall of China uu qoro, waxaa laga yaabaa taariikhdiisii waxay ka yidhaahdeen iyagoo ka sheekaynaya markaa inuu arko markaas. Markaa derbigaas ama sadigaasi markaa inuu jirana waa wax markaa isagana markaa la isla qiray. Culimmada muslimiinta marka la eegana, oo uu ka mid yahay Ibnu Caashuur oo kale raximahullah, ama Atlasul Qur'aanka, wuxuu leeyahay sadigan iyo derbigani wuxuu ku yaallaa markaa sharqiga ama bariga Beijing meesha loo yaqaano, caasimadda markaa Jaynaha. Ilaa iyo wuxuu yidhi wuxuu kala gooyaa markaa Jayna iyo wuxuu kala goynayaa markaa maxay, Mongolia. Mongoliyana waa meeshii qoladii Tataarku markaa ay ka soo baxeen, ilaa iyo Turkistan ayuu markaa uu gaadhaya. Haddana Aluusi iyo Ibnu Caashuur haddana mar kale waxay leeyihiin derbigani wuu jiraaye, haddii hadda la isdhaahdo maxaa loo arki waayey, Waxaa dhici karta buu yidhi biyaha iyo ciiddu inay markaa qariyaan oo uu aasmay oo aan la arkayn, ambaba Ilaahay uu ugu talagalay markaa in la qari. Marka taas iyaduna markaa war markaa macquula. Dadka markaa odhanaya wakhtigan la joogo wax walba waa la iktishaafay, wax walba waa la ogaadayo, wax qarsoomi markaa ma jiraan caalamka wakhtigan la joogo, dadka sidaa ku andacoonaya iyaga jawaabtoodu waxay noqonaysaa horta waxa radinaysaba taariikhdii lasoo sheegay, taariikhdii hore oo waayo hore lasoo maray ayaa waxay caddaynaysaa in wax hadda dhammaaday oo aan dib loo helayn marka inaanu jirin. Hadda wax dambe oo la ikhtishaafayo iyo wax cusub, magaalo cusub iyo dhul cusub iyo wax cusub oo qarsoon ma dhacayso. Maalin walba iyo wakhti walba wax cusub baa la helaa, meel cusub baa la helaa, macdan cusub baa la helaa. Marka qof odhanayo dhulka oo dhan baan maray oo meel walba waa la soo helay, iyadu markaa ma jirto. Oo waxaa ka mid a baa la yidhi ninkii la odhan jiray Christopher Columbus, ninkii la odhan jiray dee isba dhul buu helay, kuwo kale oo ka dambeeyaa dhul helay, niman Hindiyaa helay dhul helay. Marka taasoo taariikhdii horaa markaa sheegaysa. Iyaguna maadaama hadda wax daliila oo caddaynaya aanay jirin sadigaasi inaanu hadda aanu jirinna, wax daliila uma hayaan. Qofku hadduu wax aan daliil ahayn uu ku doodayana, wixiisu markaa waxay noqonayaan markaa wax taxakuma oo isagu markaa uu iska sheegtay markaas. Midda xigta oo labaad, dee qofku wixii haddaanu garanayn, garasho la'aantu cilmi ma aha. Wixii haddaan la ogaanoo la garanayn, inaanad garanayn markaa cilmi markaa ma noqonaysa markaas. Marka taasna inahaas ayaa markaa lagaga jawaabayaa. Allah wuxu uhi markaa tabaaraka wa tacaala: fama staacuu markaa may awoodin an yadharuuhu. Wayajuuj Majuuj baa laga warramayaa. Fama staacuu may awoodin an yadharuuhu markaa inay ka kor noqdaan. Wama stataacuu manay awoodin lahu lisaddi derbigii umay awoodin naqban inay qodaan amba ay dalooliyaan. Qaala markaasaa wuxuu yihi ninkii Dulqarnayn ahaa: haadaa arrinkaas, ay haada aliqdaaru calaa haada sad, awooddaa aan awooday sadigaas iyo derbigaasi, raxmatun waa naxariis, naxariistaas oo min rabbi, xagga rabbigay markaa ka ahaatay. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdu rabbii, rabbigay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu markuu yimaado, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa derbigaas dakaa'a, ay madkuukan, mid la burburiyo markaa la baabi'iyey. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday xaqan markaa mid xaqiiq ah. Allah wuxuu wataragnaa waan ka tagnay bacdahum barhkood yowmaidin maalinkaas yamuuju isagoo uu dhex galaayo fii bacdin barhkii kale. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fajamacnaahum khalqigii baanu kulminay jamcan markaa kulmin markaa aanu kulmin. Allah halkan wuxuu kaga warramaya Yajuuj Maajuuj oo waa maxay? Annahum maa qadaruu calaa an yascaduu min fowqi hada sad, inay derbigii inay soo koraan uu dhisay Dulqarnayn oo kor uga baxaan ay ka boodaan may awoodin. Haye, wama stataacuu lahu naqban, inay qodaanay dalooliyaanna isagiina may awoodin. Oo waa maxay? Wamaa qadaruu walaa qadaruu calaa naqbihi min asfalihi, waa xagga hoose tanin waaya. Marka labadii markay awoodi waayeen buu Ilaahay markaa yidhi fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqban. Marka waxaa jirta arrintaas, marka ayaddaas waxay tilmaamaysaa in daliil u tahay buu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir inaanay marka awoodin markaas wax ay awoodeen inaanay jirin marka Yajuuj Maajuuj. Wuxuu ihi marka xadiis baa jiray Imaam Axmed uu warinayo oo uu leeyahay xadaanaa Ruux can Saciid bn Abi Curuuba can Qataada can Abi Raafic can Abi Hurayra. Xadiiska sanadkiisu sidaa yahay. Xadiiskaas muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Yajuuj wamaajuuj layaxfuruuna sadda kula yowmin xataa idaa kaaduu yarawna shucaaca shams. Maalin walba waxay qodaan derbigii bay qodayaan Yajuuj wamaajuuj. Kadibna siday u wadaan markay wax yar uga dhiman tahay oo qoraxda iftiinkeedii wax ka mida ay arkaan, ayaa midkii hogaaminayay baa wuxuu idhaahdaa irjicuu fasataxfuruunahu hadan, halkaa ku joojiya, berri baynu usoo noqonaynayo, berri baynu dhammaystirinaayo. Fayacuuduuna ilayhi ka ashaddi maa kaana xataa idaa balagat muddatuhu. Kadibna markii berri u soo noqdaanba halkii maalinkii hore ay ka bilaabeen isagooba cusubba oo aad mooddo weligii inaan la taabanin ayay haddana u soo noqdaan. Markaasaa sidii sidaa ugu wadeen Ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu odhanayaa: irjicuu fasataxfuruunahu qadan in shaa Allah, wayastathnii fayacuuduuna ilayhi wahuwa kaayatihi xiina tarakuuhu. Maalinka markuu idhahdo in sha Allahu biri aynu soo laabanno, ayaa maalinka in sha Allahu ku xigta waxay u imanayaan, buu yidhi xadiisku tilmaamaya, halkii ay ku joojiyeen isagoo u joogo ayuu u imanayaan. Kadibna fayaxfuruunahu wayakhrujuuna cala annaasi fayanshufuuna almiyaah. Intay qodaan ayay markaa sidaa ku soo baxayaan, markaasay biyo iyo wax walba dhulka yaalla markaa ay baabiinayaan, ay nah markaa ka dhigayaan. Haddaba xadiiskaas ayaa wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay gariibun laa yucrafu ila min hada alwajh. Sanadkiisu, dadka soo wariyey xadiiska, sanadku waa sax, ha isnaaduhu jayidun qawiyun, walaakin matnuhu fii rafcihi nakaara. Laakiin macnaha uu sheegay in nebiga loo tiiriyo waxa ku jirta markaa arrin la inkiro. Oo waa maxay? Wuxuu lianna daahira alaayati yaqtadii annahum lam yatamakanuu min irtiqaa'ihi. Aayaddu hadda waxay tilmaamaysaa inay koraan inaanay awoodin, inay dalooliyaan ay ka soo hoos baxaanna inaanay awoodin, walaa min naqbihi liixkaami binaa'ihi wa salaabatihi wa shiddatihi. Siduu u adag yahay ee loo sugay inaanay hoos iyo korna awoodaynin ay aayaddu tilmaantay. Xadiiskana muxuu tilmaamayaa? Inay intay qodeen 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 maalinka dambe meeshay ka soo baxeen. Marka Kacab Alaxbaar in markaa laga wariyey oo xadiiska markaa xadiis saxa aanu ahayn baa halkaa laga qaatay, oo qur-aankii buu ka hor imanayaa. Waxaa kaluu ka hor imanaya xataa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana warkiisu iskama hor yimaado, oo xadiiska ay warinayso Umu Xabiiba can Zaynab bintu Jaxshin, waa nebiga xaaskiisii, ayaa Sufyaan wuxuu yidhi, qaalat, waxay warinaysaa: istayqada annabiyu min nawmihi wahuwa muxmarun wajhuhu. Nebiga maalin maalmaha ka mida hurdada ka soo kacay isagoo wejigiisu marka uu guduud yahay. Markaas nebigu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawmu min radmi yajuuj wamajuuj milu hada. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Carab hoog iyo halaag baa u sugnaadayoo shar ku soo dhowaaday xaggiisa ayuu hooggaasna uga sugnaaday. Nebigu wuxuu uhi: futixa alyawmu min radmi yajuuja wamajuuja milu haada. Nebigu intuu labadaa gacmood oo suulka iyo sabaabada uu isku qabtay, ibhaamka iyo sabaabada, ayuu wax yar markaa uu sidaa u baniyey. Wuxuu ihi intaas oo kale ayaa maanta oo la joogo Yajuuj wamajuuj rajmigoodii iyo sadigoodii intaa in leeg baa markaa laga furay. Xadiiskaasi markaa muxuu tilmaamayaa? Maalinkaa nebigu uu joogay wixii ku horreeyey inaan la furin oo markaasun la furay. Xadiiskanna muxuu tilmaamay? Inay maalin walba wax qodayeen buu tilmaamaya. Marka inaanu xadiiskaasi markaa saxiix ahayn ayaa markaa la tilmaamaya. Markaasaa waxay leedahay, waxaan ku yidhi, bay tiri, yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Rasuul Allo, miyaanan la halaagayaa iyadoo dadkii wan wanaagsanaa marka ay nagu jiraan naga buuxaan? Nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa kaura alkhabath. Xumaantu haddii ay badato, beentu haddii ay badato, ribadu haddii ay badato, dilku haddii uu bato, zinadu haddii ay badato, waxaasoo dhan waa xumaane. Marka ay bataan, dadkii wan wanaagsanaa iyagii buuxaan ayaa laydin halaagayaa dhammaantiinba. Hal mar baa aakhiradiis la aadaysa. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayay markaa macnaheedu markaa uu noqonayaa. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fama staacuu, may awoodin, an yadharuuhu, inay markaa ka kor noqdaan derbigii markaa la dhisay. Wama stataacuu, manay awoodin, lahu ay lisaddi, sadigii iyo derbigii, naqban, daloolin iyo qodid markaa ay qodaan. Qaala, markaasaa wuxuu yihi Dulqarnayn: haada ay aliqdaaru calaa hada sad, sadiga inaan awoodoon sidaa uga shaqeeyo, raxmatun, waa naxariis, naxariistaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay. Waxaa laga qaadanayaa bay culimmadu leeyihiin qofku marka uu fadli iyo wanaag uu gaadho inuu Ilaahay fadliga u celiyo oo Ilaahay baa ii fudeediyo, Ilaahay baa sii markaa inuu idhaahdo. Faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisu, waa maalinkii qiyaama ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo layidhi maye, waa waqiila waqtu khuruujihi, iyagu markay soo baxayaanba waa laga wadaa, oo inay soo baxaan markay gaadho, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa dakaa'a, sadiga mid madkuuka oo la baabiyo, la burburiyo Ilahay ka dhigaya. Wa kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbii, rabbigay ballanqaadkiisuna, xaqan, mid xaqiiqabu marka ahaada. Allah wuxuu: wataragnaa, waxaan ka tagnay, bacdahum, gobolkood, yowmaidin, maalinkaas, waaya maalinkaas, yamuuju, inuu dhex galayo, fii bacdin, barhkii kale inuu dhex galaayo.
Iyagii inay isdhex yaacayaan, isdhex gelayaan waa la yidhi. Maya, qiyaamihii waa lagu fasiray. Dad kale inay yihiin iyagu dadka ay ikhtilaadayaan waa lagu fasiray. Waxyaabahaasna waa lagu fasiray. Marka mid kastay noqotaba, wanufiqa waa la afuufay fi suuri, suurka, oo fa jamacnaahum waanu jamcinay, waa la soo ururinay khalqigii oo dhan jamcan markaa soo ururis. Aayaadka hore iyagana aynu soo marnay oo ay ka mid tahay uma atbaca sababan ama ilaa aatuunii zubar alxadiidi, ayaa culimmadu waxay dhahdaan waxaa laga qaadanaya aayaadka dadka muslimiinta marka inay dadaalaan oo cilmiga ay bartaan oo isqaybiyaan, oo qayb la yidhaahdo adu idinku waxaa barta, qayb kalena waxaa barta, qaybta kalena waxaa barta. Oo ilan cilmigiina wuu badan yahay, wakhtigiina wuu yar yahay. Qof hadda cilmiga oo dhan wada baran karaa ma jiro. Marka la isqaybiyo waxa weeye markaa laysu keeno oo markaa la iskaalmaysto. Oo hadda Dulqarnayn inuu Ilaahay awood u siiyey inuu farsamada iyo sancada uu la yimaado ayaa markaa halkaa laga qaadanaya. Oo khatartu waxa weeye sida maanta taagan oo ah inay gaaladii gacanta ku dhigeen marka xadiidka, birihii iyo farsamadii iyo hubkii sida loo samaynaya iyagaa maanta yaqaana, dadkii muslimiinta ahaana iyagii maanta u hoos fadhiyaan. Marka taasi waa waxa markaa culimmadu ay ka digeen, Qur-aanka markaa daahirkiisaan laga qaadanay. Midda kale, xadiidka iyo sancada iyo birsamaynta waxaynu ku soo marnay suuratu Saad, waxaynu ku soo marnay suuratu Ambiyaa, suuratu Kahfina markaa waa inagu nimi markaas, oo dadku waa waxay ku nool yihiin markaas oo sancadoodii ah. Laakiin annagu sancada birta meesha ugu hooseysa waa in bir la garaaco, midi laga sameeyo, la dhalaaliyo. Meeshii laga bilaabayey dadkii qabanayay markaa waynu takoornay markaas, lagamana guursado, loomana guuriyo, waana la caayo, markaa waa la bahdilaa markaas. Markaa sancadii inay bartaa ku baabado ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Dadku marka haddii ay dadaalaan ay isqaybiyaan, wax weyn oo qiimalaha markaa ka soo baxaysa. Oo hadda Turkiga oo kale 20 sano ka hor halkuu taagnaa iyo dhaqaalihiisu bartu joogay iyo maantu bartu joogaa isma laha. Waagaa halkuu joogay waa la garanaya, waddamada Aasiya waddamada u hoosey u faqiirsan buu ahaa. Maantana wuxuu soo gaadhsiiyey madaxweyne Erdogan muddo 22 sano ah ku dhowaad in Yurub ay tirahdana ilaali. Yurub oo dhan isu tagtay ee waxay leeyihiin Maraykankii hadda wuu naga jeestay, waanuu burburayaa, halkaasuu aaday, ciddana ilaalinaysaa waa adiga. Markii sidaa leeyihiin maxaa lagu soo gaadhay? Waxay sameeyeen diyaaradihii droniskay sameeyeen, waxay sameeyeen sawaariikhdii bay sameeyeen, khawaasaadkii badday sameeyeen, madaafiici bay sameeyeen. Waxaa la arkay marka iyagoo meel cajiiba markaa sii socda markaas, oo waxa weeye sawaariikh markaa cajiiba oo fardu sawtiya markaa iyagoo markaa samaynaya. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.